Inaan halkaan uga baaqnaan la sugaynay 4ta bilood waa sii gaarsiinay, waana sii wadaynaa. Waxaan rabnaa inayna soo gaaraan iyagana. Waxaan rabnaa inay meelaha yaryarkaa cadowga ku haray inay nagala saaraan cadowga ayaan rabnaa. Waa ugu baaqaynaa. Hawshu way bilaabatay, meel fiicanay maraysaa. Waxaan leenahay soo dhowaada idinkuna walaalayaal, 24-ka saac baabuurtiina shidaal kusoo shubtay soo baxa oo imaada deegaanka oo cadowgana la dhammaystira. Waqtiyada lasoo dhaafay waxaa mushkilo nagu ahayd in muxuu ahay dadka deegaanka ee khawaarijta neceb dagaalkooda oo abaabulan iyo dagaalka muxuu ahay dowladda laysla haleeli waayey. Maanta ciidamadiyoo diyaarsan ayaa meel walba degmada uga sugan, tuulooyinkeeda ka soo galay Ceelbacad, Daarunicma, meel walba oo degmada ka mid ah taagan oo joogo, iyo meelaha hadda muxuu ahay kuwaan muxuu ahay qaraabadan Wacaysle iyo Daa'ud ay joogaan meel walba, iyo kuwa kaloo militariga ah iyagoo meelaha kale joogo. Marka waxaan leenahay maanta waxaa dowladdiioo diyaara ayaan haynaa oo u diyaara inay dadka deegaanka la shaqayso oo macawisleeda la shaqayso oo cadowga la iska saaro. Waxaan leenahay marka walaalayaal soo dhowaada, soo dhaqsada, 24-kaa saac noogu imaada, aan cadowga isla dhammaystirno, deegaankeen oo xura aan ku damaashaadno, oon ku dalxiisno, oon tacbanno, oon dhisanno. Waxaa murugayo xanuun leh runtii degmadan oo ah degmada laga muxuu ahay muddo sanado badan jirto oo muxuu ahay 100 sano ku dhow inay maanta ay sidaan u tahay. Waxaa dhibaatadaas baday khawaarijta ayaa baday. Waxaa bada kuwa eriraacyada ahaa jiray, kuwa muxuu ahay baabureyda ahaa jiray ee dadkii inta shaar diimeed u soo gashtay maanta le muxuu ahay anagaa diin idin hayno. Walaalayaal, diin kuwaas ma haayaan. Maanta degmadan waa ujeedaan, bal isbarbar dhiga degmadan say u taallo maanta iyo degmada oo muxuu ahay degmooyinka xorta ah si u yeelan, hal isbarbar dhigo. Waxaan rabnaa degmada aan dhisanno, degmadanu inay noqoto degmo xur ah oo ilaadan kale xarumaheeda dhisan yihiin. Maanta muxuu ahay saldhig male, xarun boolis male, xarun muxuu ahay maamul male, ilaadan kale xarun caafimaad male, xarun waxbarasho male, meeshaasay joogtaa. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno noo imaada oo dadkii deegaankow, kii dibad jiro iyo kii dal joogow, soo diyaar garow in deegaanka la dhiso, deegaanka la xoreyntiisa la dhammaystiro, cadowgana laga ciribtiro haddii la yidhaahdo. Guulaha Soomaalidu gaarta afar bishii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in muxuu ahay la go'aamiyey inaan cadow uusan dalkan sii haysan, wayna soconaysa haddii la yidhahdo. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee muxuu ahay meelaha kala duwan ee gobolkan iyo gobolka muxuu ahay Galmudug ee dagaalada ka wado. Runtii guulo badan ayay soo hooyeen oy ugu dambaysay halkaanoon maanta oo muxuu ahay aan ku qabanayno shirkan jaraa'id. Shalana ay soo gaareen ciidamadu, si nabadana ay kula wareegeen. Halkaani waa xarunta degmada Ruunirgood oo runtii 4tii biloodoo lasoo dhaafay tuulooyinkeeda ay ku sugnaayeen raggan halkan ka muuqdo oo muxuu ahay ilaada kale dagaal adag ee khawaarijta kula jiray deegaanada muxuu ahay ku xeeran degmadan. Guul ayaa u soo hoyatay reer Ruunirgood. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inay noqoto markii ugu dambaysa oo meeshan iyo meelo u dhow dhow cadowga uu muxuu ahay dhibaato ka sameeyo. Waa la yimid gurmadkii ciidamada ee muxuu ahay macawisleyda ee Daa'uud iyo Waceesle oo ku mahadsan runtii muxuu ahay dagaalka halkan ka wadaan iyo ay dhulka Mudulood inta ka hartana ay xorey doonaan iyo dhulka Soomaaliyeedba waa uga mahad celinaya. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in hawshaasi ay hore usii socoto. Waxaan si gaar uga mahad celinaya hogaamiyaheyna ruuxiga ah ee hogaamiye Khaliif Cumar Macali Nuur oo runtii muxuu ahay iyo saraakiishiisa iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo runtii dagaalkan lafdhabar u ah, aad iyo aadna muxuu ahay shaqadan muddo dheer u waday. Annagana runtii muxuu 4tii bilood oo lasoo dhaafa aan kaalmo u ahayn oo aan garab joognay, waan garab taagnaa doonaa haddii la yidhaahdo, waana laga xoroobaya cadowga. Intaas markaan taas uga gudbo, waxaan rabaa inaad dadka deegaanka aan ugu baaqo inay taxadiraan oo runtii muxuu ahay waxaa degmada ku dhiman weli in minooyinka laga bixiyo, waxyaabaha cadowgu oo uga tegey laga saaro. Waxaan rabnaa inay taxadiraan haddii la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale ugu baaqaya dadka khawaarijta la shaqeeyo ee degmadan ka soo jeedo ama deegaanadan sheega ka soo jeedo dhammaantood inay si muxuu ahay nabada isku soo dhiibaan intii aynan ku dhicin wakhtigu ku dhicin, saacaddu ku dhicin, inay isu soo dhiibaan oo ay ka soo baxaan dhibaatada iyo mushkilada ay ummadooda ku haayeen. Weli wakhtigaa u haray, laakiin Ilaahay toobada ma aqbalo markii naftu qarqarada soo gaarto iyo qorraxdu markay galbeed ka soo baxdo. Sidoo kale qofka markii ama dagaal lagu qabto, ilaa muxuu ahay dowladdu aqbali mayso isoo dhiibistiisa iyo shala sidaasaa la yeelay.